Iyadoo xilligan abaaro iyo biyo la-aan baahsan ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, biyo la-aantaas oo saameyn ballaaran ku yeelatay barakacayaasha iyo dadka danyarta ee ku nool magaalada iyo hareeraheeda, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey gurmad ballaaran oo biyo dhaamina. Biyahan ayaa waxaa ku deeqay Buuhoodle Support Group oo ah urur ka shaqeeya horumarinta deegaanka Buuhoodle oo ay ku mideysan yihiin qurbajoogta gobolka Cayn iyo dadka deegaanka. Waxaa ugu horeyntii halkan si wada jira uga hadlay Xildhibaan Yaasiin Axmed Ow Cali iyo guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka Cabdi Fanax Cali Cawil, islamarkaana xubin firfircoon oo ka shaqeeya horumarinta deegaanka Buuhoodle.
Maanta waxaanu joognaa kaamkii barakacayaasha ee Ballidocol. Waxaanu u tagnay halkaa indhaindhayn iyo kuurgal iyo biyo ay soo gaadhsiiyeen walaalahooda Buuhoodle Support Group ayaanu u wadnaa. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdifarax baa halkan hadda marana. Biyihii waatan, waad aragtaan, booyaddii waa naga dambaysaa. Waxaanu ku shubnay, kaamku wuu ballaadhan yahay, kaamka dhinaca barigaanu hadda biyihii booyaddan kaga shubnay. Si wacan bay hawshu u socotaa. Hawlihii aada ugu tala gasheen biyo dhaamiska walaalaha waraabi walaalkaa way socdaan. Magaaladii waxaa nooga horeeya hadda laba booyadood oo magaalada iyagana aanu ku waraabinana dadka danyartaa loogu talagalay. Marka howlahaas way socdaan. Waxaan doonayay fariin inaan u diro dadka muxsiniinta ah ee Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dadka reer Buuhoodle. Waxaan leenahay wakti adag baa la galay, biyo dhaamis baa dadku ku jiraa. Biyaha booyaddan hadda iga dambaysaa waxay ka keentay meel la yidhaahdo Heegaale. Masaafo Buuhoodle waxay u jirtaa 63 kilomitir, waa masaafo aad iyo aad u dheer. Biyihii macaana halkaasay marayaan. Waxaa u sokeeya Aangalo iyo Heegaale iyo Marqaan, waa masaafo aad u dheer weeyi. Marka waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ah ee jecel inay wax horraysiistaan inay ku daydaan dadkan hadda waraabinaya dadka danyarta ah.
Waxay ahaayeen xoolo ku nool, xoolihii way ka dhammaadeen, magaaladay yimaadeen. Kaamamka magaalada dhinacyadeeda dad aad iyo aad iyo aad u fara badan baa jooga. Waxay leeyihiin dad danyar ah, waxay leeyihiin dad curyaama ah, waxay leeyihiin dad indhala, waxay leeyihiin dad dantu halkan ku qabsatay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dadka Buuhoodle Support Group oo u horeeyo Axmed Xaashi u horeeyo ayaan marka hore u mahad celinaynaa oo mar kastaba dadkan wax soo tara. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee islaamka meel kasta ay joogaan inay dadka jilicsan ee danyarta ah inay taakuleeyaan oo waxa Ilaahay siiyey ay wax kala baxaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan dadkan dadkii ay u dhaarteen ah, oo aan u malaynayo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ilaa iyo hadda waxay soo gaarsiiyeen aysan jirin. Waxaan leeyahay dadku ma aha inta ku nool Muqdishiya agagaarkeeda keliya. War dadka aad u dhaarateen waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxaa ugu daran haddeerto biyihii, waxaysan haysan waxay cunaan. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah dadkan waa in si deg dega loo soo gaadhsiiyaa wax oo aad wax soo gaadhsiisaan.
Cafiya caafimaad baan Ilahay idinka rajaynaynaa. Dadku aad iyo aad buu haraadan yahay, Ilaahay tiisay tahaye. Maxay ahayd tooy, biyo iyo baadba waa loo baahan yahay. Aad baa dadku u jilicsan yahay, Ilaahay baa loo jilicsan yahay. Rabbi isagaa subxaana wa tacaala oo gacantiisa weyn baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Qurba joogtee Buuhoodle soo dhiibay yahay meeshay ka soo saareen, xasanad ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waanu u baahannahay weel biyaha lagu shubto melihin, hoy dadku gala male. Daruuriga aad iyo aad waad aragtaan meeshay joogaan way dayacan yihiin. Waxaanu u baahannahay qof kastoo muslimiin iyo meel kastuu joogaba dadkaa inuu raxmadaas ku eego oo u soo gargaaro. Wabilaahi tawfiiq.
Sayidina Mawlaana Maxamed. Dadka biyaha noo keenay ee intaa noo halgamahaya, Ilaahay baana ugu mahadnaqnaa. Waa dad naga naxahaya, waa dadka yagii biyay noo keeneen.
Mahaddii Ilaahay baanu ugu naqnaa. Ilaahay ajirkeeda iyo abaalkeedana ha idin siiyo. Annagana walaalayaalo, si wacan baad noo gasheen, noo girmada.
Oo booyadii hore waxaan ku soo shubnay, saan horeba u sheegnay, meesha la Baledocol iyo kaamkii barakacayaasha. Tanna waxaanu ku shubnay magaalada Buuhoodle, xaafadda loo yaqaano Xero Askareed. Dad dan yaroo fara badan baa degan oo aan waxba haysan. Marka waa booyaddii labaad baa hadda inoo socota. Waxaan doonayaa, horena waa u idhi, haddana waa leedahaye, baaq waxaan u dirayaa dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxaa la galay wakhti adag oo dadkii biyihii ay yaraadeen. Ciddii wax heli karta ama wax la bixi karta oo horeysa bangiga sii dhigan karta aakhiro, inay ka qayb galaan sidan oo kale, inay waraabiyaan walaalahood dadka.
Bismillahi, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Weli waxaan ku dhex jirnaa biyo qaybintii ay bixiyeen dadka Buuhoodle Support Group ayaanu ku jirnaa. Halkan waa meeshii afraad ee aan saaka biyo ku shubno. Waad aragtaan, tani waa booyad, taas waa booyad. Waxaanu u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad Ilaahay, marka saddexaadna waxaanu u mahad celinaynaa dadka reer Buuhoodle ee qurba joogta ee deegaankooda iyo dadkooda wax soo taray. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo muxsiniina meel kastoo ay joogto ummadda islaamka inay dadka u soo gargaaraan, inay dadkooda jilicsan iskarab taagaan. Waad aragtaa sida maatadii ay u biyolaadahay.